Sida ay maalin ka hor magaalada Muqdisho kaga dhawaaqeen midowda musharaxiinta mucaaradka ah, waxay sheegeen in Jimcahana soo aadan halkan ood u jeedaan fagaaraha Taallada Daljirka Daahsoon in ay ku qabsan doonaan isu soo bax aad u ballaaran oo ay ku muujinayaan dareenkooda dadka reer Muqdisho. Waa sida ay midowda musharaxiinta hadalku yidhaahdeen, si ay u muujiyaan dareenkooda ah in waddankan uu u baahan yahay doorasho, maadaama muddaxileedkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu 8da bishan ku ekaa. Isu soo baxaas ayaa haddaba dadka reer Muqdisho qaarkood aragtiyo kala duwan ka qaba, iyadoo dadka intooda badan arrimahan siyaasadda ka faallooda iyo tan amniga intaba ay su'aalo ka keenayaan. Lama oga sida bannaanbaxaas uu u qabsoomi karo iyo in kale, maadaama ay qorshaynayaan midowda musharaxiinta, waxayna ka digayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, iyadoo hay-adaheeda amniga adeegsanayso, in bannaanbaxaas dareenka dadka ay ku muujinayaan ay isur istaag ku samayso. Haddaba dadka ku nool magaaladan Muqdisho ayaa aragtidooda ka dhiibanaya bannaanbaxaas ay midowda musharaxiinta horey u cilaamiyeen.
Aragti ahaantayda aniga waxaa la yidhaha Cabdinaasir Xaaji Maxamuud. Muddo badan waddanka waan jooga, meelna uguma bixin. Ilaa burburkii ilaa hadda waa joogaa. Insha Allah wax walbana waxaa wax Ilaahay qadaro, balse aniga ra'yi ahaan waxay la tahay haddii banaanbaxaasi uu yahay mid nabadeed oo wanaagsan oon cidna wax loogu dhimayn oo dalka iyo diinta iyo dadkaba aan waxba loogu dhimayn hadduu yahay, waa mid aad iyo aad aan u soo dhoweynayno. Madaxweynaha Soomaaliyana waxaan ka rajaynayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, bacdamaa insaanku iska howlo badan yahay, isaga laftigiisu haddii wax wanaaga uu noo hayana si wanaagsan oo daacadnimoa oo wadaninimoa ha noogu qabto, sidii aan marka horeba ugu barannay uu noo ballan qaaday. Kuwan kaleo annaga walaalaheenno hadda diyaarinaya barnaamijkaasna waxaan ka rajaynayaa inaysan wax dhibaataa aysan noo geysanin, ayagana si wanaagsan ay noo maamulaan haddii ay qabtaan. Hay-adaha amniga waxaanu leenahay, bacdamaa ay ku shaqaynayaan commission dowladnimo ama sharci dowliya ay ku shaqaynayaan, ayna ka yihiin shacabka Soomaaliyeed mas-uul, shacabkan hadda ee wax diyaarinaya ama dadkan mudaaharaadana ay yihiin shacabka ay shalay u dhaarteen oo dalka iyo dadka iyo shacabkay u dhaarteen, waxaan rajaynaynaa inay iyagana wixii macnaha maaragtay banaanbaxaasi hadduu yahay mid nabadeed inay si wanaagsan oo sharaf leh oo wanaagsan amniga ay u sii sugaan una sii adkeeyaan, isla mar ahaantaana wixii qulqulatooniya oo ku dhex jira ayaga markaas ay si tartiiba ayagoon shacabkana wax u geysan ay si tartiiba uga dhex qabtaan.
Waxaan u arkaa inay tahay arrin in muddo ahba la sugaayey, ay ahayd xilli hore in la iclaamiyo oo soo daahday. Marka waa soo dhoweynayaa. Waxaan u arkaa inay tahay arrin wanaagsan, inay tahay arrin yacnii guul ah oo maxaan ku dhahaa cabbiraysa ama muujinaysa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda shakhsiga muujinaysa waaye. Marka waa arrin loo baahan yahan leh. Ciidamada ammaanka waxaa la rabaa inay u dhexeeyaan shacabka iyo maxaan ku dhahaa siyaasiyiinta intaba ay u dhexeeyaan, ama kuwa xilka hadda jooga ama kuwa hore u joogay. Sidaan wada ognahay, Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigiisa waa dhammaaday. Dalka hadda madaxweyne rasmi oo sharci ku jooga ma ahan. Waxa uu la mid yahay madaxweynayaashii ka horreeyey, sidii Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed ayuu la mid yahay. Waxaan ognahay inuu ku fashilmay inuu dalkan doorasho ka qabto. Waxaan ognahay in maxaan ku dhahaa weli uusan diyaar u ahaynin uu ku jiro yacnii marin habaabin iyo mashquulin iyo waxaan yacnii dan qaran aan ahayn inuu ku jiro ayaan ognahay. Waxaan ognahay in dacaayado raqiisa la adeegsanaya sida dadka ka aragtida duwanne maamulka hadda jooga in lagu tilmaamo ama Kenyay la jiraan ama wax la mida oo Imaaraad ayay dabadhilif u yihiin iyo wax lamida. Annagoo ogsoon Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu yahay madaxweynihii u horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed u dhiibay Etoobiya gacanta u geliya, annagoo ogsoon ayaa haddana waxaan ugula marin habaabinayaa Kenya maanta loo yahay iyo dadkii sidii dastuuriga ahaa wuxuu rabo wuxuu u adeegsanayaa dacaayaad iyo barbaganda raqiisa si arrinka doorashada yacnii uusan u dhicin oo meesha looga bixiy. Marka waxaan leeyahay barnaamijhaas cid alla ciddi carqaladayso ayada ayaa mas-uuliyadda qaadi doonto. Waa barnaamij dastuuriya, waa barnaamij yacnii sharci ku socdo, waa barnaamij xuquuq aasaasiya oo dastuuriya lagu dalbanaayo. Qof walba muwaadin ayaana xaq u leh. Waa arrin dastuurka uu oggolaaday qodobkiisa 7aad farqadiisa 1aad, qof walba inuu barnaamij abaabuli karo ama uu ka qayb qaadan karo dastuurka ayay ku taallaa, waana midka dalka iyo dowladnimadu ay ku socoto. Waa og tahay 3 isbuuc waa muddo ka yar ka hor barnaamij ayaa lagu qabtay taallado hadda wax badan aan noo jirin. Daahir Amiin Jeesow iyo ka hadlaya waad arkaysoo lahaa buurta Uxud annagoo joognay maanta noola mid tahay. Marka madaxweynaha marka la taageerayana hadduu ugu leeyahay barnaamijka sidaas loogu qabto oo loo jidbeeyo, marka kalena yacni uu Isku dayaya inuu hor istaago. Waxaan leenahay arrintaas arrin la aqbali kara ma ahan.
Banaanbax oo rabshado wato, buuq wato, oo maxaa la xabado wato, waxaan qaadan karna maahan. Aniga ahaanteyda waxaan ka mid ah dadka ku shaqaysto gawaarida bajaajleyda ah. Marka anigaba kulley muddooyin badan waa soo banaanbaxnay, inkastoo nafteena xataa nugu dhaleecida inaan nahay dad oo rabsho sameeya, laakiin waxaa habboon in loo banaanbaxo si wanaagsan oo mustaxiila oo qof walba oo ku qanci karo, haddaa sida caalamka camal looga banaanbaxo kaleeto. Banaanbixii kan ka horreeyey oo soo abaabuleen waxaan ogeyn in lagu jabshay meelo badan iyo boorarka iyo meelo jardiimada. Waxaas camal wax ummadda u fiican maahan. Ani ahaanteedna uma jeedo wax maanta laga banaanbaxaayo oo dhibaato iyo wax muuqda ma jiraan. Wixii maanta waa ujeednaa wadooyinka inta badan magaalada waa nolol wada dhisay. Canshuurta aa bixin waa ku qanacsannahay. Maxaa la dhahaa, wadooyin badanaa noola dhisay. Sida kaleeto horumara noo muuqdo. Marka in dib nooloo celsho ma rabno dadkan.
Anigu magaceyga waxaa la dhahaa Sidoo Cabduul Boolaay, ku dhashay Boondheer 1959-kii, halaana ku soo dhammaaday. Haddaa uu soo noqdo su-aashaada, maalinta Jimcaha banaanbaxaa la sheegu hayaa. Midowga Musharaxiinta iyo mataqaanaa mucaaradka dowladdii waxay ku dhawaaqeen waxaa rabnaa in aan sameyno banaanbax. Horta banaanbax xaq waayo, waa samey kartaa adiga, laakiin beledkaaniti keligii ma ahan, tuulo ma ahan, meeshaan Soomaaliya waaye, xukuumadaa ka jirto. Adi haddii oo necban tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, walla anin kadalik sidoo kale wallahi waa necbanaa, laakiin maxaa rabaa nalkaanoo naga damin, baabuurteenna noo shaqayso, iskuulkii carruurta noo aado si nabadgelye eh. Yaa damaan qaada? Musharaxa madaxweynehan ahay, waxaa rabaa inaan bannaan baxo. Maxaa ku bannaan bixe? Ummadda ma damaanad qaadi kartaa? Laamigee soo mareye, mee qofoodaa tihiin? Aan owlaaddeeda beledkay ku jirtaa, waxaa rabaa inay ku aadaan iskoolkooda farxad. Joog ex madaxweynew joog, madaxweyne haddow joog, madaxweyne dhacow joog, madaxweyne jirow joog, nabadaan rabnaa.
Wallaahi horta aniga banaanbaxa dhacaya hadduu yahay mid nabadeed waa taageersanaya, laakiin mid oo qalalaasi iyo buuq wato hadduu yahay yacni ma taageersanay, laakiin mid oo magaalada Muqdisho oo nabadeeda iyo xasiloonideeda mid ka shaqeynaya hadduu yahay waa ayidsanahay. Magaaladan dadkan ayagaa iskale, waa Soomaaliya iskale, waa muraayadii dalka, waa maskaxdii dalka, waa aragtidii dalka. Waxaan leeyahay magaaladiina nidaamsada, buuq iyo rabsho ha samaynina, yacni maatida iyo hooyada iyo dhallaanka ha loo.